Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kanina waa maqaal ka mida maqaaladii uu hore u qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee NISA, wakhtiyadii uu ka mid ahaa tifaftirayaasha shabakadii Somali Talk. Maqaalkan uu Fahad Yaasiin ula baxay "Qaybahan ayaa dalkii dayacay" waxa uu qoray 28-kii bishii Maarj sannadkii 2005. Waxa uu kaga hadlayaa dhowr qaybood oo ka mida bulshada oo uu ku tilmaamayo in ay dayaceen mas-uuliyaddii kaga aadanayd qarankooga Soomaaliya. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu yidhi: "Dalkan waa dayacan yahay ee yaa dayacay? Yaa noo maqan? Raggii dalkan lahaa xaggee aadeen? Xadaarad ay shacabku leeyihiin miyaysan jirin? Waxaad arkaysaa adigoo mararka qaar inkiraya in aad tahay Soomaali, waana goorta uu qof ajanabi ahi ku dhaho: 'War ma dalka dhowr iyo tobanka sano dowlad la'aanta ah ayaad ka dhalatay?' Sow tiiraanyo ma ahan arrintaasi? Waxaa dalkan dayacay dadkiisii, waxayna kala yihiin dhowrka nooc. Aqoon-yahankii oo u qaybsamay laba qaybood. Kow waa qayb xoghayayaal u noqday dagaal oogayaashii oo u diyaariya warqadaha qaybaha ay khudbooyinka ka akhrin doonaan, welibana aad arkayso iyagoo ku qanacsan. Marka aad damacdo inaad ku canaanatana, waxa uu ku odhanayaa: 'Duruufta ayaa nagu khasbaysa in aan sidan ku noolaanno, laakiin waan ogahay in ay wax xun tahay.' Iyo qaybta labaad oo ah qayb bannaanka ka istaagtay oo isku qancisay in haddeer dalkan la dayaco oo laga dhex baxo. Waxay sidaas ugu marmarsiyoonayaan: dalkii haddeer dad xun ayaa ka taliya, innaguna kuwaas wax lama qaybsan karno. Sidaas awgeed, ilaa la soo gaadho dowr aan wax ka qaadan karno ama wax ka qaban karno, waannu ka gaabsanaynaa." Qoladaasi haddii ay ahaayeen kooxdii aqoon-yahanka ahaa, qolada labaad ee uu Fahad Yaasiin ku tilmaamayo in ay dayaceen doorkii kaga aadanaa arrimaha Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay culimmada. Wuxuu yidhi: "Culimmadii waxay u qaybsameen iyaguna saddex qolo. Qayb intii dagaalkii socday fatwada ku kaalmayn jiray hadba daddilaha ay isku beesha yihiin. Wuxuu ciidanka u sheegayey: 'Jihaad ayaad ku jirtaane, xoolaha reer hebel dhaca, ciidankooda laaya, Rabbi ayaa ajar idin siinaya, reerkaas ka adkaada.' Iyo qolada labaad oo ah qayb dagaaladii sokeeye ka qayb qaadatay ooba dad muslimiin ah wax ka laayay, iyaga oo islahaa diinta u gargaara oo magaca Ilaahay kor u qaada. Taasi waxay dhashay in sheekhii loo arko mid ka mid ah dadka dilayaasha ay Soomaalidu kaasato." Qolada saddexaad ee culimmada ka mid ah ee dayaca iyaguna doorkii Soomaaliya waxuu ku tilmaamayaa qayb aan wax ka tarin siyaasadda, waxnana dhimin. Waa noole aan dhaqdhaqaaq ku dhex lahayn siyaasaddii dalkiisa. Hadduu dagaal geli lahaa in ay xaaraam tahay ayuu ogyahay. Hadduu wax islaaxin lahaana wuxuu isleeyahay: dadkan waxba ha ku darsan, qolo fiican waagii ay timaaddo adigu wax la qabo. Wuxuu la mid yahay qaybta labaad ee aqoon-yahanka ee kor ku xusan. Qolada saddexaad ayuu Fahad Yaasiin ku tilmaamayaa marka laga yimaado doorkii aqoon-yahanka iyo culimmada. Qolada saddexaad waxa uu ku sheegay ganacsatada, oo iyaguna uu yidhi dalkii ayay dayaceen. Ganacsatadii ayuu isaguna usii kala qaaday dhowr qaybood. Wuxuu yidhi: qayb ganacsatada ka mid ahay mas-uulba kama aha dhibkii dalkan ka dhacay oo dhan. Qayb mas-uulba ka ah dhibtii dalkan ka dhacday oo dhan. Iyaga ayaa bixiyey dhaqaalihii ay dadilayaashu wax ku dilayeen. Iyaga ayaa u sahlay in uu kala laaluusho qaybaha kala duwan ee Soomaalida. Waa kuwa ugu dembiga badan wixii Soomaali ka dhex dhacayey oo dhan. Dadilo walba waxaa soo saaray lacag wax ku dile ciddooda ah. Qolo labaad oo ganacsatada ah waa qayb sii tirtirtay intii ka hadhay noloshii bulshada. Waxay dalka keeneen wax kastoo dhacay oo cunto ama daawo ah. Waxay foojariyeeyeen wixii nolosha ay ku xidhnayd sida lacagta, baasaboorka. Waxay bililiqaysteen dhuxushii dalka, birihii dalka ee iskaraabka ahaa, xoolihii aan la dhoofin jirin. Kuwan waa cunsur ka xun wiilasha qoryaha sita. Qolo saddexaad oo ganacsatada ah Fahad Yaasiin waxa uu ku tilmaamay kuwan, waxaanu yidhi: qayb noloshooda ku adkaatay weeyi. Waxay cunaan mooyee aan cid kale dan ka lahayn. Dabcan xalaal ayay cunaan, xumaanna kulama kacaan shacbiga. Qaybta saddexaad Fahad Yaasiin ee ganacsatada wuxuu ku tilmaamay qayb noloshooda ku ekaaday, waxay cunaan mooyaane aan cid kale danka lahayn. Dabcan xalaal ayay cunaan, xumaanna kulama kacaan shacbiga intiisa kale. Waxayse gabeen in ay dalka wax ku leeyihiin oo ay mas-uuliyadii ka saaran tahay. Waa nibantooda mooyee aan dal oo dhan dan ka lahayn. Qaybtii saddexaad ee culimmada haddii uu intaa kaga gudbay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu soo qaadanayaa qaybta afraad oo uu leeyahay siyaasiyiinta ayaa iyaguna ka mida kuwa dalkooga dayacay, waana saddex qolo iyaga laftoodu, ayuu yidhi. Qayb heshay fursad dayacan oo ah.
Kuwoodii aan damiirka lahayn, laakiin la nool shacab ka sii damiir liita oo isagaas ka dhiganaya ninkii matelayay beesha. Daddilahani qofka uu dilo beesha ayaa magtiisa bixisa, haddii isaga cid laga dilana beesha ayaa difaacda. Wuxuu isu haystaa ninkii ilaalinayey dantii qabiilkiisa, tolkiisuna waxay u haystaan nin beesha difaaceeda u taagnaa. Hawsha uu u hayo oo dhanna waa in uu dad dilo ama beesha laga dilo. Laba, qayb wax qaban lahayd waxna tari lahayd, laakiin kuwan dabagalay oo iyaga la shaqeeya, wax u qora, shirarka uga hadla, u sheega sida uu wax ku noqon karo. Taasina waxay keentaa isaga oo iska dhaadhiciyey adigu maanta laguma rabo ee midkan iskala soco oo adna noolow, isna kollayba waxba gaadhi maayey sii lugo. Qayb saddexaad oo ka mid ah siyaasiyiintu waa qaybtii waxmatarayaasha ahayd, waa kuwii aan kor ku soo sheegnay. Ishay wax ka fiirsadaan iyaga oo og inaysan dalkooda wax u qaban ayay sugayaan in loo yeedho oo la dhaho kaalaya, na horkaca, idinkaas siyaasadda nagu dhaamee. Wuxuu leeyahay anigu markii la gaadho doorasho xor ah ayaan siyaasadda soo gelaya, laakiin inta ay wax waliba qabiil yihiin sharaftayda ayaa ka weyn in aan magac qabiil ku shaqeeyo. Qolada ugu dambaysa ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu wakhtigaasi ku tilmaamay kuwii dayacay ama qaybihii bulshada ka mid ahaa ee dayacay dalkooda, waxa uu ku tilmaamayaa inay yihiin saxafiyiinta. Waxaanuu yidhi saxafiyiinta oo iyaguna laba qaybood ah ayaa dalkooda dayacay. Qaybta koowaad waa qayb danaystayaal ah oo aan mabda' lahayn, hadba ninkii ay markaas dantooda ku jirto la shaqeeya oo ugu adeega fikrad yar oo cidhiidhi ah, kadibna dadka intiisa kale kula culooba sidaas. Waxaad arkaysaa isagoo asbuucba meel taagan, wuxuu la mid yahay tagsiile uu kiraysto hadba qofkii lacag wataa. Kuwani waa baasiinka ugu xun ee lagu shido dabka uu daarayo daddiluhu. Qaybta labaad ee suxufiyiinta ahi waa qayb mabda' leh oo sharrixi karta khatarta dadka haysata. Waxayse u badan yihiin qaybihii aan kor ku soo sheegnay oo kale, oo ahaa kuwii sugayey in la gaadho meesha uu isagu joogo aqoon ahaan. Waxaa jira saxafiyiin badan oo waxweyn tari lahaa, laakiin aamusan oo baqaya ama isleh dadkani kuwii aad wax u sheegi lahaydeen ma ahayne, wakhtigaaga sug. Waxaan isleeyahay dalkan dadka dayacan laguma soo koobi karo qoraal. Intaa aan hadda tilmaamayna waa dulmar kooban una baahan in juhdi badan la geliyo oo aad loo falanqeeyo. Qof kasta oo aqoon leh ayaa laga doonayaa in uu sharaxo yaa dayacay dalkan. Marka aan taas isla meel dhigno ayaan heli karnaa maxaa xal ah. Intaas ayuu ku soo koobay maqaalkiisan "Qaybahan ayaa dalkii dayacay". Waa maqaal uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku baahiyey warbaahinta sannadkii 2005 bishii Maarj 28-keedii, kaasi uu kaga hadlayey qaybo bulshada ka mid ah oo uu tilmaamay inay doorkoodii ay ummadda ku lahaayeen iyo dalkaba ay dayaceen.